Hogaamiyaasha Itoobiya ayaa Arbacadii hoos u dhigay muhiimadda ka bixitaanka ciidanka federaalka ee magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigray, iyagoo ku adkaystay inay xilli kasta oo ay doonaan ay dib u qabsan karaan mucaaradka. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in magaalada Mekelle ee ciidamada dowladda Itoobiya ay qabsadeen bishii Noofembar, balse dib loogala wareegay Isniintii, ay lumisay muhiimadeedu inta uu socday dagaalkii Tigray muddo 8 bil ah. Marka aan militari ahaan u eegno Mekelle, nooma xiiso gelinayso si la mid ah markii aan halkaas tegaynay, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo hadallo u jeediyay oo uu baahiyay xafiiskiisu. Sidoo kale, Sarreeye Guuto Bacha Debele ayaa sheegay in bixitaanka ciidamada Mekelle looga dan lahaa in gargaar la siiyo shacabka, hase yeeshee tallaabadaasi degdeg looga laaban karo. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.